بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qaybteennii 246aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Waxaynu maalmahan ka soo sheekaynaynay duruus ku saabsan qaybsankii ku dhacay dadka muslimiinta ee ay u qaybsameen firaq iyo madaahib. Waxaynu maalmahan ka soo sheekaynaynay inaynu aragti guud ka bixinno dadka muslimiinta ah ee ehlu sunnaha ah. Waxaynu maanta waxoogaa ka sheegi doonnaa dadka muslimiinta shiicada ah iyo waxyaalaha ay kaga gedisan yihiin ehlu sunnaha. Haddaba guud ahaan muslimiinta shiicadu waxay aaminsan yihiin in rasuulka dabadii imaaradda amba khaliifnimada in Cali bin Abidaalib uu u xaq lahaa. Waa arrin shiicadu dhammaanteed ay aaminsan yihiin, iyaga oo ku andacoonaya inuu jiro dardaaran rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dardaarmay in arrintaasi la yeelo oo Cali binu Abidaalib loo dhiibo madaxtinimada. Laakiin sheegashada shiicadu waa mid aan sugnayn oo muslimiinta ehlu sunnuhu aanay taa ku waafaqsanayn. Nimanka Jacfariyiinta la yidhaahdo oo ah shiicada kooxahooda kuwa ugu faraha badan ee maanta adduunka ku nool waxay aaminsan yihiin in Qur'aanka kariimka ah oo ah qowlkii Ilaahay uu yahay in ka badan 17,000 oo aayadood. Waxay culimmadoodu ay dhaadhiciyaan oo dadka ay u sheegaan qofka yidhaahda Qur'aanku intan maanta adduunka taalla ayuu ku dhan yahay, qofka caynkaa yidhaahdaa inuu been sheegaayo. Sidaasi waa sida ay dhaadhiciyaan amba dadka ay u soo bandhigaan culimmada shiicadu. Waxay yidhaahdaan Qur'aanka oo dhan waxaa xifdisanaa Cali binu Abidaalib iyo imaamyadii ka dambeeyey oo ahaa qaar aan gafaynin. Culimmada shiicadu waxay aad iyo aad dadkooda ugu sheegaan inay iska bannaan tahay in Qur'aanka maanta yaalla ay akhristaan inta uu iman doono ciddii u dhammaystiri lahayd Qur'aankii shiicada oo maalin maalmaha ka mid ah ay imaamyadu dhammaystiri doonaan. Fikradda noocaasa ee aadka u adag waa fikrad fog oo ka gedisan aragtida dhabta ah ee ehlu sunnuhu ay ka aaminsan yihiin Qur'aanka, kaasoo ah in 114-ka suuradood ee maanta aynu haysannaa ay ku dhan yihiin dhammaan Qur'aankii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo aaminsan sida Qur'aankuba uu xusaayo in Ilaahay Qur'aanka uu xifdiyey oo wax ka maqani aanay jirin, sida Allaba u yidhi korreeye: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu la xaafiduun." Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Qur'aankuna Wuxuu ka kooban yahay 6200 oo aayadood. Wax yar baa dheer, ilaa dhowr iyo 30 aayadood ayaa dheer 6200, marka laga reebo bisinnada lagu furfurto suuradaha Qur'aanka ah. Sidaa awgeed Qur'aankaasi Qur'aan Ilaahay xifdiyey oo cidna aanu ku hallaynin weeyaan. Dhinaca sunnaha rasuulka haddaynu eegno, khilaafka shiicada iyo sunnaha u dhaxeeya, waxay shiicadu xadiis u aaminsan yihiin ama u yaqaanaan wax allo wixii rasuulku uu yidhi iyo wixii imaamyadii jacfariyiinta ahaa ee silsiladda shiicadu ay aaminsan tahay ku jira, iyaguna qowlkoodu waa xadiis. Waxaanay u arkaan in imaamyadaasi ay ahaayeen qaar macsuuma oo aan gefaynin. Dhinaca kalena ehlu sunnuhu waxay xadiiska rasuulka u yaqaanaan ama xadiis u rumaysan yihiin qowlkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii iyo wixii uu sugay. Dhammaantoodna waxaasoo dhammi waa waxyi rasuulka agtiisa. Cid aan rasuulka ahayn oo waxyi heshaana ma jirto caqiidada ehlu sunnaha ama caqiidada islaamka saxa ah. Culimmada shiicadu waxay fidiyaan oo ay rumaysan yihiin in la rumeeyo nidaamka silsiladda taxanaha imaamyada ku jira. Culimmada shiicadu imaamyada ay rumaysan yihiin in imaamnimada la aamino oo la rumeeyaa inay tahay rukni ka mida arkaanta islaamka. Haddii imaamnimada la rumayn waayo, arrintaasi waa arrin gaalnimo keenaysa marka la eego aragtida shiicada. Waxay aaminsan yihiin in imaamnimadu ay tahay derajo dadka caadiga ah ka sarraysa, nebiyadana ka hoosaysa, oo Ilaahay si gaara uu u bixiyo, halka ehlu sunnuhu ay u arkayaan in culimonimadu ay tahay wax ku yimaada tacab iyo barasho diimeed oo aan ahayn dad macsuuma ama aan gefi karaynin. Cidda keli ah ee dembi laga ilaaliyey amba macsuumihi ehlu sunnaha agtooda waxa weeyaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, faariqa u dhaxeeya shiicada iyo ehlu sunnaha, nimanka shiicada la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin afkaar aad u adag, taasoo odhanaysa Abuubakar iyo Cumar iyo Cusmaan binu Cafaan waxay khiyaameeyeen ballantii rasuulka uu asxaabta kaga tegey, kaasoo ahaa in Cali binu Abidaalib uu imaamnimada iyo amiirnimada leeyahay rasuulka dabadii. Sheegashada caynkaasiihi waa mid aanay la qabin ama aanay ku waafaqsanayn dadka muslimiinta ah ee ehlu sunnaha ah. Nimanka shiicada la yidhaahdaa asxaabta dhammaanteed marka la isku soo duuduubo dad aan dhowr iyo toban ka badnayn ayay u arkaan inay sax ahaayeenba. Waxay shiicadu dad xun oo diintooda iibsaday u rumaysan yihiin asxaabta ay ka mid yihiin radiallaahu canhum Cabdilaahi binu Cumar, Abuu Hurayra, Abuu Muusa Alashcari iyo arkaantii diinta iyo iimaanka iyo cilmiga ayay u rumaysan yihiin waxaan wax ka soo qaad lahayn, halka culimmada sunnigu ay u rumaysan yihiin amba muslimiintu ay u rumaysan yihiin In dhammaan asxaabtii rasuulku ay ahaayeen dad khayr badan oo caadiliinah oo Ilaahay raalli ka noqday, Ilaahayna raalli ka noqday, sida Qur'aankuba uu sheegay. Waa kii Ilaahay yidhi: Muxammadun rasuuluullaahi waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujada. Asxaabta rasuulku dad wada caadiliinah oo wada diin wanaagsan oo Ilaahay raalli ka noqday, Ilaahayna raalli ka yahay ayay ahaayeen, waana sida Qur'aanku uu sheegaayo. Dadka muslimiinta ah ee ehlu sunnaha ana wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulku ay caddeeyaan agtoodu waa muqaddasaad aan la taaban karin oo qof kale iyo cid kale ra'yigooda aan la hordhigi karaynin. Dhinaca kalena sunnigu waxay aaminsan yihiin wixii asxaabta dhexdooda dhacay in laga gaabsado oo laga aamuso. Ilee waxaa jirta in asxaabta dhexdooda dagaalla yimaadeen, in dirira yimaadeen, in dhexdooda dad ku kala dhintay baa taariikhda sugan. Sidaa awgeed ehlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin in asxaabta dhexdooda wixii dhacay in laga aamuso, ijtihaad ay ahayd, dhammaantoodna ay ma'juur yihiin, halka ay shiicadu asxaabta qaarkood caayaan ama ay eedeeyaan. Dhinaca kalena dadka shiicadi ihi waxay aaminsan yihiin wax tuqyo la yidhaahdo. Tuqyaduna waxa weeyi in qofku dadka uu u muujisto wax aanu aaminsanayn ama aan uurkiisa ku jirin. Akhlaaqda caynkaasi ihi ehlu sunnaha agtooda waa sifo xun, waana munaafaqnimo in qofku waxaan uurkiisa ku jirin ama aanu rumaysnayn inuu isku dayo inuu dadka u muujiyo inuu aaminsan yahay waxaan qalbigiisa ku jirin. Haddii aynu soo koobno, dadka muslimiinta ah ee ehlu sunnaha ah oo ah dadka ku taagan tubtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay aaminsan yihiin wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulku ay caddeeyaan ee ummaddan islaamka culimmadoodii ay ku soo dhaqantay inay tahay tubtaasi tub aan laga leexan karin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tubta saxa ah uu inagu rido oo ina qaadsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.